Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, aad baan kugu mahadnaqaynaa inaad wakhti yarna siiso. Magacaygu waa Cali Yaasiin Gurbe oo ah guddoomiyaha ururka Somali Dialogue Center. Mudane madaxweyne, waxaa tahay qurbo joog Soomaali ah oo haddana Soomaaliya madaxweyne ka ah qayb ka mid ah. Waxaan la soconnaa dhibaatada ugu badan oo Soomaalida qurbaha haysata, gaar ahaan dhallaanka Soomaaliyeed oo isdilo, qurbaha isku dilo oo gala dembiyada. Waxaa jira dhallinyaro badan oo waddankan ka baxay oo dagaallo waddamo kala shisheeye u tegey. Dhallinyaradeenna waa lamadan habaabinayaa. Qurba joogtii iyo waalidiintii iyo communitiyo waaweyn oo dada isku xiranna ma jiraan. Maadaama mas-uul Soomaaliyeed oo aabba'ana aad tahay, ilmo Soomaaliyeedna xabsi daa'in qaarkood lagu xukumay, qaarna ay qaraxyo inay isqarxiyaan waddamada qaarkood ay diyaar u yihiin, muxuu yahay baaqaaga arrintaas ku saabsan?
Horta hal baan rabaa in la fahmo. Waa maasanta adeer, waana ku faraxsanahay inaad su-aasha weydiiso. Horta waddanka aad la nooshahay iyo dalka aad timaadid xawaashiisa kugu xeeran wax badanoo waxaa jira aadan dhaafi karin baa jira. Bulsho naga tira badan baan la nimid, naga dhaqan duwan, naga diin duwan. Waxaa loo baahan yahay marka inaan taa fahmnaan la rabaa. Haddaan rabno marka in aanu ilmihii iyagoo waddankan joogno sida Soomaaliya u hayno, si Soomaaliya u dhaqno, suurtagal maaha. Waxaa loo baahan yahay marka wax badan oo wanaagsan baa dalkan ka jira. Dabcan inaan dhaqanka iyaga iyo afka iyaga iyo diintayada haysano waa muhiim, gaar ahaan diinta ilmaha in lagu ababiyo waa lagama maarmaan. Laakiin waxaa la rabaa sidoo kale waxyaabo badan oo dalkan aan yani aan u nimid aan wadamada dhalinyarada waa aragtay markay yar yihiin waxaa la baraa volunteerismka, inay volunteer gareeyaan. Waxaa la baraa in ay noqdaan dad dadka kale waxyaabaha mathalan khayriga inay suubiyaan. Waxaa la baraa iyagoo yaryar inay xataa doortaan kaaba galaaskooda iyo class presidentkooda ay doortaan baa la baraa oo dimuqrasiyadda la baraa. Waxaas dhan wax wanaagsan weeye. Waxyaaba badan waxaa weeye institutionska haddii ilmahaas ay ku koraan hadhowta dalkeena anfacaya weeye. Marka waxaa la rabaa in aan society iska xirxirin oo aan meel isku xirin. Waxaan rabnaa waxyaabaha mathalan dhalinyaradu ay u sameynayaan waxaa weeye markay dalkan yimaadaan oo ay ku saaqidaan oo ay noloshii la qabsan waayaan oo ay ku dhibaatoodaan, waxay raajicinayaan meelay kaga baxaan dhibtaa, meelay kaga baxaan, marji ay kaga bixinayaan weye. Waxay raadinayaan way out weye. Waxa ay raadinayaan oo ay ISIS iyo u aadayaan diinka ma aha, faham ay fahamsan yihiin diinta oo ay Ilaahay u adeegayaanna kama aha. Ma fahamtay? Marka waxa weeye rajo la'aanta ayaa waxay abuureysaa inay yidhaahdaan sense of belonging, meel kale oo ayaga rabta oo ay aadaan inay bay raadinayaan. Taa inaan fahmnaan la rabaa. Marka waxaan u baahnaa laba waxyaabo inaan isku darro. Dhan waxaan rabnaa, of course, dhaqankii iyo diintii iyo afkii inaan ku dadaalo inaan haysano. Dhanka kalena xorriyad la siiyo dalkani qaabka uu u dhaqan yahay oo u dhisan yahay oo ay u nool yihiin dadkani in lagula noolaado ayaa loo baahan yahay. Labadaasaan odhan lahaa. Inay bulsho ahaan isku xirmaanna waa la rabaado oo dee sida aad sheegaysid idinka maalan ajandayaasha aad wadaan oo dialoga iyo yani wada hadal iyo ummad isku xiran oo wada shaqaynaysa in aad maaragtay aad noqotaan ayaa la rabaa, insha Allah.
Mudane madaxweyne, ilmaha Soomaalidu waddankan markay yimaadaan ama ku kulaan, waalidiinta waxaa la yimaadaan dhaqankoodii hore, halkaana dhaqan cusub bay kala kulmaan. Ma samayn karnaa, maadaama madaxweyne dhan oo maamul goboleed, dowlad goboleed dhan xukumo ah tahay, in dhallinyarada qaarkood waddankii loo celiyo oo ay dhaqankoodii soo bartaan, oo adigu aad hormuud nooga noqotaan in dhallinyaradii ay soo arkaan waddankii, waalidiintii fursaddaas la siiyo ilmahooda in dhaqankoodii lasoo baro, deegaamadoodii la geeyo, si aysan dembiyadan u gelin? Arrintaas ma kula tahay?
Diyaar weeye, annagu diyaar baa nahay. Hadda ka hor waa ka sameynay Puntland. Waxaa la isu keenaa dadkii dhallinyaradii qurba joogta ahayd oo laakiin yar yar, dad aad u waaweyn maa, inta yar yar iyo kuwii dalka joogay oo la isu keenay. Marka ma fahamtid, waxaan rabaa marka inay wax kala bartaan, kuwaan dabadda joogaana kuwa gudaha jooga wax ka bartaan, kuwa gudaha joogaana bal qurbu wuxuu yahay ay fahmaan oo ay bartaan baa la rabaa. Marka maaha kuwan kale in la geenayo, kuwa gudaha jooga u baahan inay ogaadaan xawaasha iyo waxa ka jira dalka dabadiisa. Marka anagu diyaar baanu barnaamijyada noocaasa inaanu qabanno, in aanu wadno, in aanu wixii anagu ka geysan karno oo taageera aan ka geysano, diyaar baan unahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay madaxweyne, aad baan kaaga mahadnaqaynaa, waana guul insha Allah inaad maanta waraysigana siiso.
Insha Allah, soo dhawaada, Soo dhawaada, soo
Insha Allah. Aad baa umahadsan.